Dhallinyaradii reer Somaliland ee ka yaacay dalka markii uu xukunka la wareegay madaxweynaha kursiga bannaynayay Muuse Biixi ayaa hadda u muuqda kuwo u soo hoobanaya dhanka, kuwaasoo fagaarayaal waaweyn ka muujinaya qarannimadooda, jacaylka qarankooda. Inkastoo ay kala dembiye waaweyn yihiin dhallinyaradani oo qaarkood keliya ay ka tanaasuleen qadiyadda, laakiin aanay wax dhibaato ah dhex gelinin bulshada reer Somaliland, halka qaarkood iyagoo qadiyadda Somaliland ka tanaasulay ay dhibaatooyin waaweyn u horseedeen Somaliland iyo bulshadeeda, kuwaasoo xoqday kaadhka kala dilka bulshada, in badanna ku faanay burburka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda waxa ay u muuqdaan muwaadiniinta koowaad ee dalkan. Maxay ka dhigan tahay haddaba arrintaasi? Barnaamijkan ayaad ku ogaan doontaa. Ugu horrayn soo dhowow. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films. Dhallinyaro reer Somaliland kuwaasoo caanka ah baraha bulshada oo ka yaacay sannadihii ugu dambeeyey gudaha Somaliland, kuwaasoo iska dhiibay dalalka jaarka, haba ugu weynaaday dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadiisa Muqdisho, gebi ahaanna ka tanaasulay aragtida Somaliland oo qaatay aragtida Soomaali weyn, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ruxayay calanka Soomaaliya, ayaa u muuqda hadda kuwa doonaya inay dib mar kale boodhka uga jafaan qadiyadoodii Somalilaannimada, kuwaas doonaya inay ku soo laabtaan xaydaabka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, una muuqda kuwo si weyn uga difaacaya goobo kala duwan, iyagoo iminka ahba kuwa la yaaban kuwa hadda la soo baxay calanka Soomaaliya. Haddaba damaca dhallinyaradan oo dadka reer Somaliland aragtiyo kala nooca ay ka bixinayaan ayaa la eegi doonaa sida loo waajaho iyo sida ay suuragal ku noqon karto, inkastoo qaarkood ka tallaabeen xayndaabka marka loo eego jiritaanka Somaliland iyo ka horimaanshadeeda dhib gudaha Somaliland ka dhacay ay lugo waaweyn ku yeesheen ama si uun u saboortingareeyeen oo taageero weyn u muujiyeen. Hadda waxa ay doonayaan wixii hore ay galeen inay saxaan, sida ay iyagu afgaar ahaan qabaan.
Godhka yogolka daaya hadday koodha kor u dhaafto, godobtiisa waa doonan jiray geesi miigani. Adeer, annagu godobteeda maanaan ilaawin. Waxaan u sheegayaa Jermali wuxuu ahaa ninkaad ku maadeysanaysay adeerkaabuu ahaa, laakiin annaga hadda u nool oo joogna oo xaya mana iman kartid tan adeer. Tan waxaa jooga ragga godobta ka gashay oo ahaa ninkii lahaabaad ahayd shalay toole markii aad maxaa toole aad iska dhaadhicinaysid, muxuu ahaaye nimadara huwantaa ninkii lahaaba halkan buu ku xariisanyay Faysal Cabdi Bootaan. Adeer, maanaan ilaawin godobteeda, maanaan ilaawin adeer, ma garatay? Adiguna ma iman kartid ragga kula midka ah ee nooca ahaa. Adeer, anuu nin qadiyadda Somaliland muxuu ahaaye ee falanqeynaya amba diidan amba ogol, anuu waxba kama sheegayo, laakiin nin ka baxay oo waxaa ku calan yaroo oo ku sawiran yahay faras amba dameeri qaatay, adeer, nama matelo. Hadduu madaxweynuhu uu cafis uu kuu bixiyo oo ku soo daayo oo timaadana, adeer, anigu waxaan rag godobta laga galay, godobteedana waan haysanaa, ma garatay? Aad baan oo ku salaamaya reer Somaliland. Waxaan leeyahay mirmirka noocaasa raggu iskuma jiraani, mirmirka noocaasa aalada iyo wixii la halmaalaa, adeer, yaanay qabiil noqonin, yaanay qabiil noqonin. Ilaahoo muu kaygu dhow noqdo aniga, wallaahi waan ka soo xidhanaya, wallaahi bilaa tola waan ka soo xidhanaya.
Inkastoo dadka wax falanqeeyey iyo dad khuburiiba isla qaateen aragtida ah inay arrintani Somaliland khatar ku tahay oo ay furayso jid kale, taasoo noqonaysa nin kastaba adeerkii ama abtigii marka uu xilka joogo inuu noqdo muwaadin dhab oo Somaliland dara, laakiin marka uu xilka ka tago uu noqonayo Soomaali weyn. Tanina waxa ay ceeb ku tahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyarada ayaa ka mid ah haddaba Cabdirasaaq Teera, wariye si weyn looga yaqaano deegaanada Soomaalida, kaasoo la soo shaqeeyey xisbiga Waddani 2017 wixii ka horreeyey. Kadib doorashadii lagaga adkaaday xisbiga, isagu waxa uu iska dhiibay dhanka iyo Muqdisho, waxaanu qaatay aragtida Soomaali weyn. Wuxuu si weyn uga shaqeeyey xafiiska Nabad iyo Nolol. Inkastoo Teero qaadashada aragtida Soomaali weyn keliya uu ku koobnaaday, balse deelqaafyo badan aan laga haynin sida ragga dhiggiisa ah. Waxaa kale oo ka mid a dhallinyaradaas Maxamed Yuusuf Bakayle, wariye si weyn looga yaqaano geyga Soomaalida. Isaguna waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii sida weyn uga hanjabay Jamhuuriyadda Somaliland markii uu xilka yimid madaxweynaha hadda talada kasii tegay ee Muuse Biixi, kaasoo isaga laftigiisu iska dhiibay magaalada Muqdisho. Liibaan Alcadaala, mid ka mida dadka ugu saamaynta badan baraha bulshada, kaas oo ku matela baraha bulshada oday dhaqan ahaanba. Bushaare Cali Baande, Cabdirasaaq Jermani, Axmed Yaasiin Saacid Cilmi, Nicimo Qoran oo ka mid ahayd hal abuurka dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Hargeysa, ayaa iyaduna ka mid ahayd dadkaas.
Iyo dad kale oo fara badan ayaa ka mida dadka sida weyn u naawilaya amase u rajeynaya mar kale inay cagta soo saaraan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay qadiyadeeda siyaabo kala duwan uga yimaadeen. Haddaba isbeddelka ka dhacay Somaliland ee in Muuse Bixi kursiga banneeyo oo uu yimaado Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxay dhallinyaradani dhammaan u muuqdaan amase ka siman yihiin aragtida ah inay si tartiiba ugu soo noolaato qadiyadoodii Somalilaannimada, oo waxaad arkaysa iyagoo fagaarayaal waaweyn ka difaacaya Jamhuuriyadda Somaliland ay 7 sanno ama 5 sanno ka hor kala dhaqaaqeen. Waxay u muuqataa markan inay iyagu yihiin kuwa ugu mudan ee mas-uuliyaddu ka saaran tahay ilaalintii wadajirka bulshada reer Somaliland. Waxaana muuqata qaarkood inay dhagaha cudbiga ka saareen oo waxa ay ku dhawaaqayaan qaranka waa lagu soo duulay, difaac buu qaranku rabaa, horaa loo soconayaa, bulshay soo bixi cashuurta, iyo erayadii gogoldhigga uu ahaa qarandhiska Somaliland 7dii sane lasoo dhaafay, taasoo si weyn u isticmaali jireen muxaafidkii kursiga banneeyey xusbiga weyn ee Kulmiya ee hadda isku beddelay mucaaradku iyo jamaahiirtiisa taageertaa. Hadda waxaa tunka ku ritayba intii aanay jamaahiirta xusbiga Waddani ee gudaha dalku qaadanin wiilashiiyo hablihii iyagu kaba tegey qadiyadda guud ee Somaliland, taasoo midaysa Kulmiya, Waddani, UCID iyo dhammaan urur siyaasadeedyadii ka tartamay gudaha Somaliland oo aanay kala aragti ku ahayn, dhammaantoodna ku wada socdeen. Hadda waxa ay u muuqdaan dhallinyaradani inay iyagu uga dheereynayaan cid walba difaaca qaranka. Sidee buu noqon karaa xaalku? Suuragalse ma tahay inay dhallinyaradani yimaadaan Somaliland? Jawaabtu haddii aan soo koobo waa haa, oo waxay ku iman karaan cafis madaxweyne. Balse maxay uga dhigan tahay xukuumadda Waddani cafiska dhallinyaradan, inkastoo aanay isku dembi ahayn marka loo eego shakhsiyaadka iyagu xayndaabka ka tallaabay ee iloobay wax isku ahaanta bulshada reer Somaliland, kuwaasoo 7dii sanne ugu dambeeyey qori dable la dhex wareegayey? Inkastoonay isku miisaan ahayn oo caqliyadda iyo dadka reer Somaliland kala garanayaan, haddana markan waxay u muuqataa dhallinyaradii firdhadka ahayd inay markan leeyihiin qaranka, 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 alla qaranka, qaranka hadhsado qaranka.
Taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan leeyahay, shalay tolo marka inagu aan ahayn mucaaradka, adeer, difaaca qaranka iyo difaaca Somaliland midna cidna ugumaynaan aaba yeeli jirin. Waynu difaaci jirnay, afna wayn ku difaaci jirnay, adina wayn ku difaaci jirnay. Allahuma salli calaa Maxamed. Ina Bakeele ninka la idhaahdo wuxuu ahaa ninkii calan qaatay calan kale. Wuxuu ahaa ninkii, allahuma salli calaa Maxamed, adeerkii isaga ninkan welibana markaan anu si hoose wada hadalno, ninkan anagu isku hayb baannay, isku reer baannay, isku raas baan nahay. Haddana wuxuu ahaa ninkii maalintii ciidanka qaranka uu jabay ninkii raggii ugu badnaa ee ku maadaysanaya buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii maalintii waa adeerkii, Allah Ilaaha u naxariistay, oo Buqdhakiinle ku dhintay Haybaddacawo. Wuxuu ahaa ninkii sida tiiqtiiqsiga leh u soo dhigayey uu lahaa rajiimka maxaa tolay gardarrada wada ee bartaa ku dhintay buu ahaa. Anugu waan ka samaynaya maaha, waa wuxuu isagu uu soo galay shalay toole, waa baa garoonkiisa u yaallaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu ahaa ninkii maalintii ay dagaalku ka bilaabmay Ceere Gaabo gudaheeda, wuxuu ahaa ninkii lahaa reer Ceere Gaabo dadka Muuse Ismaaciilka degan ninkii ku lahaa buu ahaa, isagoo reer raaskiisii lahaa nabad ha lagu wada joogo, magaalada waa la degay. Magaalada haddii la wada degiy, haddii aan la wada degin, maxaa isaga ka galay? Isagu ma kordha buu weligiiba ahaanaya? Wakaa maantaba doonaya inuu imaado Somaliland. War halad shalay toole raggeed ku tiiqtiiqsanaysay, ciidankaad ku tiiqtiiqsanaysay iyo calankaad ku tiiqtiiqsanaysay ayuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweyne ka yahay. Dee rub markan kuu sheego, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa weeya ninkii afkiisa ka yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, nin aniga afkayga nin qabiil iyo reer caaya aniga ima matelo, adiguna ma matashid, mucaaridnimana kumaad matalayno, waxaad nagu ahayd boog baad nagu ahayd. Run baa kuu sheegayay, boog baad nagu ahayd nagu taalo. Wuxuu ahaa ninkii adiga isaga dartii loogu bixiyey Yusra Harti. Waxaad ahayd ninkii isaga dartii loogu bixiyey Yusra Harti. Annagu Yusrana maanaan hayno adeer. Difaaca qaranka cid nagaga badnayd, saraakiishii ugu badnaaye ku dhintana anaga ahayd shalay tole, raggii ugu badnaaye difaacayna anaga ahayd. Laakiin waxaa la eeganayay ee reer Somaliland eeganayeen waxay ahayd dadka adoo kalaa, ma garatay adeer? Anagu qadiyadda Somaliland kama kaftano. Anaga anagoo kula hayba oo kula garxajisa oo kula reera, haddana adeer anagu qadiyadda Somaliland kama kaftamo, kama kaftamo qadiyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka. Ciidanka qaranku waxay ahayd raggaad ku tiiqtiiqsan jirtay maalin walba. Sidee doonaysaa markaa inaad timaado Somaliland? Sidee doonaysaa inaad Hargeysa u timaado, adeer? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro heedhadee waxa weeyaa ninka keliyaate ku suntan aan weligii reer afkaa soo qaadin, xumaan Na aan ka sheegin oo aan ceeb yari social mediaha u olo hadal keliya tareer ka gaadhin. See doonaysaa inaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirro u matashid? Adigu aad tiraahdo waan matali karayaayo dowladdu soo dhisayaan doonaya inaan taageero, aan muxuu ahaye, aan garab siiyo. Shalay tobanlaca Muuse Biixi markuu dalka madaxweynaha ka ahaa, waxaad lahayd Cornel Biixi baad lahayd, xitaa madaxweyne Biixi baad odhanayn. Maalin keliya ta anagu mucaarad baan ahayn, adeer, anagu mucaarad baan ahayn. Maalin keliya ta afkayga laguma soo qaban anagoo leh Cornel Biixi iyo Muuse Biixi tona. Adeer, anaga madaxweynuhu noo ahaa Muuse, waana sharafna naga mudnaa, sharafna dalka uu kaga tegay, sharafna uu ku yimid, ma garatay adeer? Shalatola waxay ahayd raggii ragga u dhaqayay dibada. Runta kuu sheegaye, haddii dadka kale adiga kaa anay runta kuu sheegin, anaa runta kuu sheegaye. Haddii aad timaado tanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaad saddexdiiba waan dhaartee hadhadee, amba adiga magaalada maxaa tolo sii joogi doonaa, amba annagaa sii joogi doona maniyo, ma garatay? Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaanad iman karin, oo haddaad timaadana aanad nabad ku joogi karin. Run baa kuu sheegaya, anigoo kula hayba oo kula inaadeera oo kula dhiiga ayaa taa kule. Sababtuna waxa weeyaan, shalay toole ayaabaad boog nagu ahayd oo aad annaga dartaana loogu bixiyo suraarti.
Halkani waa Duriyo Films. Anigu waxaana ay wareer gooye muuqaalkan muuqaal la mida intaan iskugu imanayno, waxaan idin leeyahay habeenkii maalintuba haydin wacnaadaan, ha u yaacina. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.